Ee waddanka waqtigaa ka taagan ay tahay, alleele waxaad is leedahay kanu nolol maba lahanba. Waxaan soo galay subax, geestaan ka soo galnay. Waxaa dhalinyaro, waxaan ugu soo ururta dhalinyaro badan oo Soomaaliya. War isku dhimanina, war wadanka bar banaanka u bixinina, war kaalay soo gala guryaha, guryaha lagula xareeyay. Dabcdaa soo gala banaanka, qofkii soo istaago sunta dadka lagu buufiyo, dadka si dukaamaka u boobayaan keliya. Waddanka waxaa soo gala booliis. Waxaa booliis awal ku jira, waxaa ku jira military, ciidamo jeera, waxaa ku jira haddana dhar shabeela wato. Waxay yihiin ilaa hadda garan maayo. Kuwaas baa waddanka gudihiisa ka buuxa oo haddii aad banaanka u baxdo, suntaada ilaah kaa gelaya, wax u jeedi maysidba. Xabaduna waxay u socotaa in meesha caasileeda nin difaaca la isugu jiraa, caadi la isu dilaya. Waddanka soo gala dhalinyaro hadda nala ila socotay, waddanka isla soo galnay. Qaarkood way dhinteen, qaarkood way la hormareen, qaarkoodna ka dhaawada. Haddaan ku yidhaahdo 2 bilooda keliya mid baa joogay, saasuu tuufiyey abataguriisa u ahay wuxuu yidhi.
Kaas waa mid aniga camal ah, waa mid malyuun camal, malyuun camal waa taas.
2 bilood wejiga Ilaahay, 2 bilood oo saa intuu fiiriyey asoon shaqayn oo wuxuu yidhi go home aa jira, go home una jira dib u
Kaas waa aniga camal, waa mid naftiisa.
Dee maya, waqtigaa soo bixis. Fiiri, wuxuu soo socday hal sano soo Afrika usoo socday inuu soo Afrika yimaado. Tanzania lagu xiray, Zambia lagu xiray, taariikh uu soo maray, buuro badan uu soo jarjaray, meyd badan uu kusoo tillaabsaday, bada uu soo maray. Soo intaas soo Afrika sida lagu yimaado, ayadana waxaa jeeda inay ka dhib badan tahay, ma ogtahay in Yurub la tagaa Yuni.
Meeshaas alag igu adeegsado meeshaas. Ani laba wadanbo ma tegi lahayn haddii xataa taajirnimadii ballan qaado. Wallahi South Africa iyo Sacuudi Carabiya labadaba nafteyda kuma aamineen.
May, hadda mar soo booqo, mar soo booqo, waa arkay horta quruxdeeda iyo siday u taalla iyo waad arkay meelaha la isku dila waa meelaha baadiyaha, magaalada ma aha.
Wallahi.
Meelaha baadiyaha ya.
Waa ka baqa meelahaas.
Meelaha baadiyaha waa hadda magaalooyinkeeda. Hadda Google markaa gelisa Cape Town ama Johannesburg ama Durban ama BE ama Pretoria, caasimadda waddanka ah, waad arkay siday u taal.
Sax.
Hooyadana hadduu ciila ka hor dameer iyo dameer ku dhal arnagalati. Marka
Maxaa sameeyey?
waddankan baadiyaha magaalada ma
Follow gareeya dadkii daawanaya. Warayaada, wiilka follow gareeya, wiilkan waxbuu soo gudbiyaa fiicanaya, ka faa'iidaysayna. Follow gareeya.
Marka magaalada
Ani follow soo dhaa horta ma ogo walaahi.
Meelaha kusoo dhaco adiga. Anaa kusoo dhaco adiga. Marka Waxaa jiro waxyaabo waddankan markaad joogto, waddankan waxyaabo markaad joogto dadka dhan aysan ogeyn.
Follow gareeya.
Waxaa jiro dad almost 20 sano, 15 sano, 12 sano, 18 sano, 25 sano nool oo joogo. Qaar waxaad arkay 3 bilood ama 5 bilood joogay cuuryaha ee lugaha laga jabshay, ee madaxa bad uga taal, ee gacanta ka jab. Waxaana waa qoraal. Hadda tusaale Dhigwey waa taca Dhigwey TikTokana waxaa leeyahay Dhigwey waa istaqaanaysaa. Waa raggii soo gala 2009, 2009-kii dadkii soo galo kamid ah abaartii, xilligii abaarta Soomaaliya ka dhacday.
Ilaa hadda lug lama jibin.
Ya, ilaa hadda xabad kuma taal xitaa aduu iska daa inuu dhintee.
Ilaa ka qaba miskiinka, laa ilaaha illa
Marka dad noocaas, dad badan oo noocaasaa jira oo nool oo xabadu aysan ku aalin iyo dad aysan hadda mid waxaa jira hadda waddankan Majuuri waxyaabaha waxaan ku arka waxaa kow ka ah. Anigu hadda 3 sano iyo waxaan jooga iyo anaaba 4 sano hadda gaaraba. Waddankan waxaan ku arkay fursado badan uu leeyahay. Soomaaliya waqtigii aan joogay waxaa ahaa qof indhaha iskaga daboolan yihiin, so iyo ta aan fiiriyey, iska socdo, iska cuno, iska cabo, shaqaysto, xoog iska ah, iska socdo. Waddankaan markaa imid, horta fikira horta waddankaan aan ku arkay stresska la sheegay iyo waa ma maqli jiray stress iyo waa la isla hadlaa iyo dad ba waxa baa la xisaabtamaa iyo xisaabtan iyo waxaasoo dhan da yeelan lahaa.
Kaas wadankaagu ahay forever wuu ku qorshaysan, laakiin kan wadankaaga maaha. Waxaa ku xisaabtamay problemkiisa, waxaa ku xisaabtamay inaad wax samaysato, waa xisaabtamaysaa.
Wallaahi in la isla hadlo, in la xisaabtamo, in la fikiro.
Oo shalay haddaadan xisaabtami jirin maanta xisaabtanto, oo shalay haddaadan mas-uul iska dhigi jirin maanta mas-uul noqoto, waa khibrad.
Horta mas-uuliyad, dhanka mas-uuliyadda iyo dhanka xisaabta labay kala tahay. Inay laba kala tahay waxaan ku ogaaday Soomaaliya markaan joogo mas-uul u ah, nin weyn oo reer laho, ilmo u joogaan oo shaqaysto.
Laakiin ma xisaabtameen, ku dhufay ka dhaqaaqaya.
Sababtana waxaasa ma jiro, waa shaqaysanayay, lacagaan iska helayo, lacagaa soo gelaysay, lacagta waa soo qaadanaya, guriga la iska dhiga, waa socdo, subax ilmihii waa shaqa tegaya.
Xisaabta naftirkeeda waxay ka mid tahay mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddaada marka kaamil ma ahayd, way kala dhineeda. Hadda waa dhamaystirta, PhD kama rasaa hadda, PhD tahay.
Hadda mata haddii xitaa haddii $20 isoo gasho, waxaa rabaa inaan midna laba ka jaro, hal jaro.
Hadda waxaa noqotay qof PhD haysta, kala bachelor PhD, PhD. Mafahamtid? Mas-uuliyaddaada kaamil waayo, because maanta waxaa ku fikiraya beri shalay waxaa laga yaabaa biilka ilmahaaga maanta waxaa siinaysa bishaan inaad ku fikirto, ku baashasho, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysid si framtiideed hale inaad futureka ilmahaaga qaabka u noolaanay, maxay cuni doonaan, waa inuu biilka hadduu hadda wax dhacaan maxaa la biilan doonaa, inaad ku fikiraysa hadda laga yaaba.
Waaba sidaasba, waaba muuqataa meeshii taal haba, sababtoo ah
Haddaad dhimato hadda, haddaa meeshan ku dhimato talow ilmahaaga yaa biili doona, waxaasaa ku fikiraya.
Waaba fikirka balaayadan ugu soo korortay kamid taaba. Dhimashaduba nooma qorsheenbe, iyadoo Soomaaliya aad ogtaa qarax dhacayo, xabad la isku dilayo, baaba'aasu ka jiro, maysan noo qorshaysanayn dhimashada inta ma dhicin. Saasaa naasaa inaan nafta celin karna awadaa ku shaqayna, inaan nafta anugu ceshan karno, inaan nafta celin karno, inaan shaqayn karno. Warnay horta qurbuhu horta wax la jooga maaha. Iskaabuladeenna iska karsan jirna, xooggeena.
Anigadaas maarag hadda, anigadaas oo wadan nidaam la joogo, wadan horumarkana joogaa, shaqaysan kartid, haddaa shaqaysan noolaanaysa, dowlad ku caawinayso. Sababtay ma jecla qurbaha inaan sii joogo, iima qorshaysan.
Hadda imisaa joogtaa hadda?
Ani waxaan joogaa wadankan hadda 8 sana buuxinayaa, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib.
8 sano?
Ah, 8 years.
Wallaahi billaahi, waa haddii abaar baa jira.
Haddaan kugu dare, fiirhe, jabna kama qabsan, hoos banaan xataa kama gadan, wacaleyna waa caloosha ilmahayga laga korsaday, nolol fiican.
Muhiimadu waa intaas. Haddaad adigu inta kaa baxaysa ilmahaada geliya, taas waa inaad dhib leh. Haddaad ilmaha korsata, waxaa kuu dhimanba.
Haa.
Dunidu sidee dhanba inaad dabaq dhisto waxaa ka wanaagsan inaad wax soo saar yeelato, inaad wax soo saarto. Dee wax soo saar baa yeelato, ilmaad korisay, mustaqbalka kuwaasaa waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay kugu wanaajiyo, waxay noqon doonaan kuwo ku anfaco. Dadku inaad dabaq dhisto, inaad guri dhisto, inaad ilmaha bayhoof kusoo koriso, waxaa ka wanaagsan si sharaf ilmahaadu inay ku koraan, kabacdina ayaga aad sugto. Taasaa qiimo.
Gaaraan iyaga shaqaysanaya mugtaa, anna waa iska nasanaa, ma fahan?
Dee waa raaxaysanay dee, haa, sababtoo ah waxay noqonay.